Madaxweynaha Somaliland ee dhowaan la doortay, Muuse Biixi Cabdi, ayaa magaaladani Hargeysa waxa uu ku qaabilay madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo Hargeysa ku sugan, kaasi oo dalka u yimid sidii uga qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha cusub. Wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan salaan iyo hambalyaha la qaatay madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale. Kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd siduu madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynaha cusub ugu bogaadin lahaa guushii uu kasoo hoyay doorashadii madaxtooyada ee ka dhacday Somaliland, islamarkaana uu talooyin iyo tusaalayaal lagu najixi karo oo ku saabsan howlaha horyaala ula wadaagi lahaa madaxweynaha la doortay. Waxayna labada dhinac wada qaateen waqti hufan isugu hooga tusaaleynayaan madaxweynaha hore Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Hore Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, ayaa hambalyada guusha madaxweynaha cusub kadib waxa uu ku dhiirigeliyay inuu sii ambaqaado dimuqraadiyaddii horumarka ee Somaliland gaadhay, waxaanu ugu bishaaray inuu mar walba la garab taagan yahay wixii talooyina uu uga baahdo, islamarkaana uu la wadaagi doono wixii khibradii waayo aragnimo leh uu ka dhaxlay intuu xilka hayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa madaxweynehi hore uga mahadceliyay booqashada iyo hambalyada uu la yimi, waxaana uu sheegay inuu ka mid noqon doono dadka uu talooyinka uga martida yahay, islamarkaana uu khibradiisa waayo aragnimadiisa ka faa'iideysan doono siduu uga gudbo caqabadaha hor imaan kara inta xukunka hayo. Kulanka labada madaxweyne, kan cusub iyo madaxweynihii hore Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, ayaa kusoo dhammaaday weji farxadeed. Kulankani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo 13-ka bishan lagu caleemo saari doono madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.